Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku boorisay dalka Maraykanka inuu xidhiidh diblomaasiyadeed oo toosa la sameeyo halkii uu Kenya kala hadli lahaa arrimaha khuseeya Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shir jaraa'id ku sheegay in xukuumadda Washington iyo waddamada kaleba ay soo dhoweynayaan inay wada shaqayn dhinaca diblomaasiyadda la sameeyaan Itoobiya, halka arrimaha khuseeya Itoobiya u qaadi lahaayeen meel saddexaad. Waxaan ku casuumaynaa Maraykanka iyo dalalka kaleba in si toosa noola macaamilaan annaga, ayuu yidhi wasiirku. Afhayeenka ayaa u muuqday inuu soo gudbinayay fariin ka turjumaysa siday Addis Ababa uga curatay tallaabada uu qaaday Maraykanku. Wuxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey xaaladda Itoobiya oo dagaal sokeeye ku jirtay muddo ka badan hal sano. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa daba socday warar sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu madaxweynaha dalka Kenya kala hadlay arrimo khuseeya Itoobiya Soomaaliya. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta khadka telefoonka kula hadlay maalintii Salaasada ee isbuucan. Bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu ku sheegay in wadahadallada telefoon ee dhex maray madaxweynaha Kenya iyo xogayaha gebi ahaanba lagu gorfeynaya arrimaha amniga gobolka iyo danaha guud ay ku jirto xaaladda Itoobiya Soomaaliya. Dhanka kale, waxay isku waafaqeen labada mas'uul in si degdega lagu baahan yahay xabad joojin lagu hakiyo colaadda, fududaynta gargaarka bini'aadantinimada, soo afjaridda tacadiyadda ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo in xabad joojin lagu xalliyo dagaalka, ayuu sii raaciyey. Dhanka Soomaaliya, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay si degdega u soo gabagabeeyaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada, iyo sidoo kale in laga dhigo mid xor ka ah ficilo sharci darra oo wax u dhimi kara samxadda natiijada, ayuu sii raaciyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.